Daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Qodobada aan barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah war weyn oo farxad u ah dalka Turkiga ayaa soo baxay markii dowladda Jarmalka ay maanta ay ogolaatay in 40 diyaaradood oo nooca Eurofighter Typhoon la yidhaahdo laga iibiyo waddanka Turkiga oo la geeyo. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii golaha amniga dhexe ee federaalka dalkaasi Jarmalka uu maanta uu go-aan u gaaray. Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa arrintaasi iyo waxa ay uga dhigan tahay ciidanka cirka ee dalka Turkiga oo ka mid ah dalalka soo koraya marka loo fiiriyo dhinaca warshadaha hubka, haddana diyaaradahan waaweyn ee cusub dabcan dhowaan heli doona. Barnaamijka sidoo kale waxa aynu ku falanqeyn doonaa koox internetka jabsada ayaa waxa ay jabsadeen softwareka Microsoft ee SharePoint la yidhaahdo, kaasoo loo isticmaalo maaraynta iyo wadaagista dokumentiyada. Hay-adaha ay dhibaatadu ay saamaysay oo ay soo gaartay waxaa ka mid ah maamulka amniga nuclearka qaranka ee Maraykanka ee NNSA la yidhaahdo. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa maamulkan xogtiisa la jabsaday, cidda looga shakisan yahay iyo weliba faraha lagu fiiqayo dowladaha Shiinaha, Rushiya, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. Waxaan kaloo barnaamijkaynu ku eegi doonaa kulankii weynaa ee shalay dhacay ee saddex geesoodka ahaa ee dhex maray dowladaha waaweyn ee kale ah Iiraan, Shiinaha iyo sidoo kale Rushiya, kaasoo go-aano waaweyn oo farxad u ahaa waddanka Iiraan ay kasoo baxeen. Daawadayaal, dadka ku cusub channelkan waxaanu ka codsanaynaa inay kusoo biiraan oo ay subscribe inoo siiyaan si ay u helaan falanqeyn iyo macluumaad ku saabsan siyaasadaha isbedbedelaya iyo cabsida dagaalada saddexaad ee adduunka iyo kuwa shadow warka loo yaqaano ee biyaha hoostooda ka socda ee dalalku ay dabcan ay ku jiraan. Marka hore barnaamijkana waxaynu ku bilaabaynaa warkan weyn ee farxadda u ah waddanka Turkiga iyo Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo ah in 40 diyaaradood oo nooca Eurofighter Typhoon yidhaahdo waddankan eena Turkiga loo ogolaaday, islamarkaana dhowaan ay gaari doonaan waddankaasi Turkiga. Majalada la yidhaahdo Spiegel ee kasoo baxda waddanka Jarmalka ayaa maanta oo Arbaca ahayd barqadii waxa ay tabisay in dowladda Jarmalka ay ogolaatay in 40 diyaaradood oo nooca Eurofighterka ah la geeyo dalka Turkiga, kadib go-aan weyn oo maanta ay gaareen golaha amniga ee dowladda federaalka ee dalkaasi Jarmalka. Turkiga ayaa wadahadallo ku saabsan iibsashada diyaaradahan Typhoon Eurofighter loo yaqaano kula jiray dalalka Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain, taasoo muddo sanadihii lasoo dhaafayba uu socday, waxaana ugu dambeyntii loo fasaxay in dabcan dalka Jarmalka uu maanta go-aankaasi u gaaro, golihiisa dhexe ee amniga dowladda dhexana dabcan go-aankaasi uu gaaray. Marka Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain ayaa wada ogolaaday horay. Arrintan ayaa wax weyn waxay u tahay ciidanka cirka ee dalka Turkiga. Golaha amniga federaalka ee dalka Jarmalka, kaasoo ansixintiisa eena looga baahan yahay dhoofinta hubkan, ayaa eena ku shaqaynayay kulan albaabada uu u xiran yahay maanta, kulankaasi oo dhammaan saxaafadda Jarmalka, tan Midowda Yurub iyo kuwa Turkidu ay si gaar ah ula socdeen. Kulankaasi oo shalay eena soo bilowday, xalay mar kale ayaa la shiray, ugu dambeyntiina saaka ilaa iyo barqadii 11-ka barqanimo ayuuna warkan si toos ah oo usoo baxay. Wasiirka difaaca waddanka Jarmalka ayaa eena diiday in uu ka hadlo warbixintan. Waa wasiirka difaaca dalka Jarmalka ayaa diiday in warbixintan uu ka hadlo, laakiin waxa uu sheegay in go-aankaasi uu cad yahay oo dowladda iyo golaha dhexe dabcan ay gaareen. Horaantii toddobaadkan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Jarmalka iyo Britain ay mowqif wanaagsan ay ka qaateen in diyaaradahooda Eurofighterka loo yaqaano ay ka iibiyaan dalkan, isagoo intaa ku daray in xukuumadda Ankara ay doonayso in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gabagabayso iibsashada diyaaradahan oo in muddahaba ay raadinaysay. Sidoo kale toddobaadkii hore ama 2 maalin ka hor waxaanu kasoo hadalnay in 150 diyaaradood oo noocan hadda Turkiyada laga iibinayo ee Eurofighter la yidhaahdo loo ballan qaaday in laga iibinayo oo la siinayo saddex dowladood oo kale ah waddanka Masar, waa waddankan Turkiga, dalkan la yidhaahdo Qatar ama Qatar Iyo sidoo kale wadankan Imaaraadka Carabta, wadanka Sacuudi Arabia. Marka hadda Jarmalka, wadankan Jarmalka ayaa 40kii diyaaradood ee u horreeyey u fasaxaya dalkan Turkiga. Waxaa ku xiga 70 diyaaradood oo Sacuudiga uu qaadanayo, Qatarna inta kale ay dabcan ay qaadanayso. Dhinaca kale, waxaa markii arrintan ay soo gabagabowdo oo Turkiga uu gacanta ku dhigo 40kan xabo ee diyaaradaha, waxa uu dabcan markaa wixii ka bilowda uu bilaabi doonaa in uu xoogga uu saaro sidii uu u heli lahaa diyaaradaha F-35 ee dalka waa dalkan la yidhaahdo Maraykanka uu soo saaro. Waxaana arrintan ay tahay mid dhammaan dowladda waddanka Turkiga Rajab Tayib uu hogaamiyo uu dabcan uu sheegayaa inay awoodda ay isugu geyn doonaan, maadaama arrintan ama mashruucan weyn ee diyaaraddan Eurofighter ay soo gabagabeeyeen. Marka ku xigtana waxa ay xoogga saari doonaan diyaaradda la yidhaahdo F-35. Haddaba ogow, Israel ayaa diyaaraddan Eurofighter iyo diyaaradda F-35 labaduba hortaag inay hor istaagto isku dayeysay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo ku cadaadinaysay Jarmalka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska in diyaaradahan aan la siinin Turkiga. Laakiin ugu dambeyntii warkii Israel waa uu socon waayey oo kii Turkiga ayaa meel maray, maadaama Turkiga ay lacag balaayin doolar ah ay miiska ay saarayso. War kale oo deg deg ah oo hadda soo kordhay waxa uu sheegayaa in wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Guler iyo sidoo kale xogayaha difaaca dalka Ingiriiska ninka la yidhaahdo Healey ay saxiixeen isfaham weyn oo ku saabsan in Turkiga ay hesho diyaaradda Eurofighter Typhoon la yidhaahdo. Markii horeba Ingiriisku isagoo horey buu dabcan uu u fasaxay keliya Jarmalka iyo golihiisa dhexe, maadaama dowlad federaal ay yihiin, iyaga unbay ku xirneed. Iyagayna maanta ayay go-aankaasi gaareen, Jarmalka iyo sidoo kale xogahooda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigana hadda bay isfaham saxiixeen oo ku saabsan in Turkiga ay dabcan diyaaraddaasi ay qaadatay ama 40 xabo diyaaraddaasi ka mid ah ay qaadanayso. Marka Turkigu caawa war weyn baa dabcan arrintaasi u tahay. Ciidankiisa cirka diyaaraddaasi casriga ah ayay dabcan gacanta ay ku dhigayaan maalmaha soo socda. Markan aynu u galno arrinta kale ee caalamka maanta gilgishay ee weyn ee taagan, taasoo ku saabsan in niman hackers ah oo internetka jabsada ay jabsadeen softwareka shirkadda Microsoft ee SharePoint la yidhaahdo, kaasoo loo isticmaalo maareynta iyo wadaagista dokumentiyada. Hay-adaha ay dhibaatadan soo gaartay waxaa ka mid ah maamulka amniga nuclearka qaranka ee dalka Maraykanka ee NNSA la yidhaahdo, hay-adda naqshadaysa oo ilaalisa hubka nuclearka ee Maraykanka ayay hay-addan ay tahay. Haddaba waa maxay waxa dhacay? Majallada la yidhaahdo Bloomberg News ayaa warkan markii ugu horreysay shaacisay, waxaana ay sheegaysaa in hay-addan dabcan naqshadaysa amniga nuclearka America in hay-adihii la saameeyey ay ku jiraan. Laakiin waxay leedahay warbixintu wax sensitive ah oo dabcan muhiim ah oo information ah lagalama bixin, sida barnaamijka naqshadeynta hubka nuclearka iyo waxa loo yaqaano top secret data ama datada ama xogta muhiimka ah ee ugu sarreysa ee qarsoon, taasoo la aaminsan yahay in aanay wax saameyn ah gaarin. Yaa ka dambeeya arrintan? Yaase looga shakisan yahay? Warbixintu ilaa iyo hadda ma sheegayso cid gaar ah oo looga shakisan yahay ama ka dambeysa in xogtan la jabsaday ama laysku dayay in SharePointskaasi la jabsado oo hay-ado dhowr ah dabcan ay saameyn ay soo gaarto, sida tan Maraykanka ee hubka nuclearka u ilaalisa. Laakiin dowlado shisheeye ayaa arrintan Maraykanka qaar ka mid ah dadka u shaqeeya ay sheegayaan. Waxaa farta lagu fiiqayaa Shiinaha, Russia, Iran iyo Waqooyiga Korea. Waxaa kaloo laleeyahay koox khubaro ah oo isku xiran oo dembiyada internetka iyagu aadka ugu xeel dheer inay arrintan ay ka dambeeyaan, oo ay adag tahay in hay-ado dhowr ah sida tan Maraykanka oo kale in lasoo haweysto oo lasoo beegsado inay aad ay u adag tahay. Sidoo kale arrintan waxaa la leeyahay hay-adaha kale ee saameynta weyn ay ku yeelatay dabcan aad bay u fara badan yihiin. Ilaa hadda Microsoft laftirkeeda wax jawaab ah arrintan kama aanay bixin.
Ilaa iyo hadda ma jirto macluumaad ku saabsan in warbixino iyo macluumaad lagala baxay hay-adda Cyber Security and Infrastructure Security Agency la yidhaahdo iyo hay-adda US Energy Department la yidhaahdo, oo iyana la sheegayo waxyaal hay-adihii saameyntu gaartay inay ku jirto. Laakiin ogow in rag hackers ah inay jabsadaan softwareka Microsoft ee SharePoint la yidhaahdo, kaasoo loo isticmaalo maareynta iyo wadaagidda dokumentiyada hay-adaha dabcan ay saameysayna ay aada u ballaaran yihiin. Keliya ma ballaarnay, ay waaweyn yihiin, sida hay-adda maamulka amniga nuclearka qaranka ee Maraykanka, taasoo naqshadaysa islamarkaana ilaalisa hubka nuclearka ee Maraykanka. In beegsi noocan ah uu dhaco waxa uu qeyb ka yahay dagaalka shadow warka loo yaqaano, ama dagaalka hooska ama harka ama dagaalka biyaha hoostiisa ee dowladuhu dabcan ay ku wada jiraan. Marka sababta farta loogu fiiqayo Shiinaha, Russia, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya waa taas, maadaama dagaalkan saddexdan dowladoodba ama afartan, saddex dowladood oo ka mid ah afartan dowladood ay nuclear haystaan, Iiraanna ay hadda wadada ay kusoo jirto. Marka dagaalkii la saadaalinayay 2028-ka in NATO iyo Russia iyo Shiinaha uu dhex mari doono ayaa la leeyahay dagaalkii ka horreeyey ee biyaha hoostooda iyo wax walba ayaa hadda socda. Waa tan hay-addii maamulka amniga ee qaranka Maraykanka ee nuclearka, hay-adda naqshadeysa ilaalinta hubka nuclearka Maraykankana saameyn weyn ay gaartay, walow Maraykanka markii horeba uusan oran lahayn hubkii nuclearka iyo macluumaadkiisi ayaa la xaday. Haddana dabcan waxaa la isku dayayaa in la xakameeyo oo banaanka wax weyn ay usoo bixin. Marka dad kale oo falanqeyntan sameynaya ee Bariga Dhexe ku sugan waxay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil had iyo jeer ma sheegtaanba marka dhibaatooyin weyn oo sida tan oo kale, in maamulkii nuclearka amniga qaranka la dhibaateeyo oo kale, in dhibaato ay gaartay ma sheegaan, sababtoo ah dadka gudaha Amerikaanka ayaa ku kacaya. Marka haddii lasoo weeraray oo arrinta heerkaas ay gaarsiisan tahay, wax unbaa jira oo meelo dabcan xog lagala baxay, walow iyagu ay leeyihiin wax xog oo weyn ah ma aanay luminin. Marka macluumaadkan maadaama maanta ay soo baxeen, dabcan way soo kordhayaan. Wixii faahfaahin ah ee la xiriira barnaamijkan midka ku xiga ayaanu ku falanqayn doonaa. Ugu dambeyntii, shir saddex geesood ahaa oo weyn ayaa shalay waxa uu dhex maray dowladaha Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka. Kulankaasi laba qodob oo weyn ayaa kasoo baxay oo Iiraan ay ku diirsatay, gooska gadaashiisana ay kaga qoslayso. Waxaa ka mid ah in Shiinaha iyo Ruushka markaan ay ballanqaadeen inaysan cidlayn doonin waddanka Iiraan haddii weerar kale Israa'iil iyo Maraykanka ay kusoo qaadaan waddankan Iiraan. Ogow, Russia iyo Shiinaha markan waxay yidhaahdeen beegsi kale oo Iiraan lagu soo qaado iyada oo lagu marmarsiyoonayo hubka nuclearka ee dalkan Iiraan waxa uu ka dhigan yahay in la dilo ama la beegsado hogaamiyaasha ugu sarreeya ee dalka Iiraan, si dowladda waddankaasi loo dumiyo, kadibna waddanka isugu dhex yaaco. Marka markaan haddii weerar kale Iiraan lagu soo qaado, military ahaan, dhaqaale ahaan iyo teknolojiyad ahaanba Iiraan waanu kabaynaa oo ay dabcan isaga celiso Maraykanka iyo Israa'iil, oo ma cidlayn doono bay yidhaahdeen. Arrinta labaad ee Iiraan weyn ay u ballanqaadeen labadan dowladood waxa weeye inay u sheegeen haddii wadahadalkan Istanbul ka dhacaya ee Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska oo saddex ah ay la qaadan doonaan Iiraan oo ku saabsan nuclearka barnaamijka Iiraan ee Jimcaha dhici doona, haddii wax natiijo ah uu kasoo bixi waayo oo Iiraan dabcan amnigeedii iyo sidoo kale danaheedii meesha ay ka dhex erki waydo oo wadahadalkaasi uu burburo, taa beddelkeedana ay cunaqabateyn Maraykanka Yurub ay saaraan dalka Iiraan, inay mar kale ay caawin doonaan waddanka Iiraan oo cunaqabateyntaasi ay u sheegi doonaan farsamooyinka iyo sida dabcan ee looga badbaadi karo. Iiraanna ay Shiinahana ay qaadan doonto shidaal badan, Iiraanna ay ka iibsan doonto, taasoo markaa Iiraan ka badbaadin doonto cunaqabateyntaasi in gudaha waddankaasi ay saameyso. Marka laba arrimood oo waaweyn ayaa kasoo baxay. Haddaba Maraykanka iyo Israa'iil waxay leeyihiin Shiinaha iyo Russia markan diyaar waxay u yihiin inay Iiraan u dagaalamaan oo ay dagaal kale ay la galaan haddii Maraykanka iyo Israa'iil uu dagaal uu dhex maro. Marka Iiraan arrintan wax weyn bay u tahay dabcan inay xulafo weyn ay hesho. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan dagaalkii 12-ka maalmood ee dhacay bishii hore, maxay dalalkan dabcan taageeradan intaan la egay hadda ay sheegayaan ay dabcan u siin waayeen? Ogow dagaalkaasi xagga diblomaasiyadda, xagga la xiriirta qalabka iyo xogaha macluumaadka xagga sirdoonkuba waa laga taageerayay waddanka Iiraan. Waa tii ay keentay in Iiraan.
Loosii sheego lana ogeysiiyo in diyaaradda B-2 ee Maraykanka ay soo duushay, hawada ay kusoo jirto, dalalka ay soo marayso, ayna kusoo socoto inay duqeyso. Waana tii Iiraan ay ka saartay meesha dhammaan barnaamijkeedii nuclearka oo wax saameyn weyn ahna uusan geysan. Marka Iiraan taageero xagga sirdoonka, wadaagidda macluumaadka intuba way helaysay, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil dhabkama ahayn in dagaalka Iiraan ay gaarsiiyaan meel ugu dambeysa oo keliya waxay doonayeen, Maraykanka wuxuu doonayay, maadaama Israa'iil ay qasbayso oo leedahay dagaalka soo galna, caawiya, waan dhammaanaynaa iyo bale ay tirinaysay. Maraykanka waxaa la leeyahay Israa'iil buu ku qancinayay inuu dagaalka uu soo galo. Iiraanna waxaa la leeyahay meelaha qaar waa lasii ogeysiiyey ba diyaaradaha inay sii socdaan oo dabcan meelahaas ay duqeyn doonaan. Iyagana markii weerar ay sameynayeen waa ay sii sheegeen oo halkaas baan duqeynaynaa. Marka Israa'iil iyo Iiraan, Maraykanka iyo waxaa la leeyahay Iiraan filim ayay u jileen Israa'iil oo lagu qancinayay Israa'iil inay dabcan Maraykanka ay la jiraan. Waayahay, macluumaadkan ayaanu ugu talagalnay maanta inaan kusoo gudbino barnaamijkan. Kuwan iyo kuwo kale ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin macluumaadkaasi, fadlan subscribe saaro channelkan ula soco. Aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin.